Diogo Jota waa uu geeriyooday, ciyaaryahaankii Liverpool, ninkii afka hore, ninkii aan goosha gafi jirinin. Adduunyada la isma siinaayo. Taageerayaasha Liverpool dhammaan adduunka meel kastay ka joogaan waxay ku noqotay shockta geerida ciyaaryahankan. Weliba sida u geeriyooday marka hadda laga sheekeeyo ama soo akhrisid newska, wallahi waa shock. Ninkan oo 3 asbuuc ka hor aqalgalay, laakiin saddex caruur haysaa la ogaaday. Caruurtiisii hore ee saddex caruura gabadhu dhashay yaa si aqal galeen. Keligiisna ma dhigan, ma dhimanin Diogo Jota, waxaa la dhintay walaalkiis. Waxaa dhacday Spain ayay joogeen, kadibna waxaa dhacday gaariga ay wateen ayaa taayar u baxay, taayar baa qarxay. Niyo taayaradan mucjiso waa la iska fiiriyo. Kadibna wadada lineka, wadada qeybtii kaga jireen highwayga isdaba mareysay, qaybtay kaga jireen way ka baxeen, qaybta kale galeen, gaarigaa marka ku dhacay. So Diogo Jota iyo walaalkiisba way geeriyoodeen. Liverpool dad fara badan ayaa ka hadlay, taageerayaasha caalamka dhan ayaa ka hadlay. Lama malayn karo ninkaas sida ay mataqaanaa caalamka dhan uga hadlayaan iyo sida argagax ee dhimashadiisa ay ugu keentay kooxda Liverpool oo baryahan dambe aada isu xoojinaysay, isu diyaarinaysay. Diogo Jota wuxuu ahaa ninkii Liverpool ku xisaabtamaan, zaaid ay ugu xisaabtami jireen. Wuxuuna ahaa nin oo dhamaystirkiisa inaba caadi ahayn. Portuqiiska xataa way ku xisaabtami jireen. Laakiin walaal, ama Portuqiis ha kugu xisaabtamo ama kooxdaada kugu xisaabtamto, saacad ayaa jirta qof walba loo qoray, saacadiisaasna ma dhaafayo. Ninkaas waa uu dhintay, asaga iyo walaalkiis ayaa geeridaas ku geeriyooday gaarigaas, waana adduunka macsalaameeyey. Rest in peace ayaa meel walba loogu soo qoray accidentiga markuu ku dhacay kabacdi. Dee walaal, taageerayaasha Liverpool maanta naxdin weyn u taalano, jawigooda caadi maa, way ka wada oynayaan. Dee of course waa oynayaan, waxay oyn waayeen, waxay lose garayaan one of the best forwarder, striker, finisher. Wuxuu ahaa is the one ay ku xisaabtamaan taageerayaasha Liverpool. Diogo Jota soo gelaya qolo walba way ogtahay, fahmaysaa? Jota wuxuu ahaa ninka Liverpool markay niyad jabsan tahay ka fujiya. Wuxuu ahaa dhamaystire, wuxuu ahaa nin iska faraxsan markasta. Waxyaalaha qoreen ani sheega, iska faraxsan, wejigiisa uu dhoola cadeynayo. Taageerayaashu way jecel yihiin Jota, way jeclaayeen. Laakiin walaal, si kastoo adduunka lagugu jeclaado, meesha oo jacaylka dhabta uu yaalo waa la socdaa. So rest in peace. Taageerayaasha Liverpool, sorry guys, maanta kulligood madaxa ay hoos wada dhigayaan ayagoo ka xun geerida ku imaatay saaxiibkood Diogo Jota. So dee maxaa kale la sameyn lahaa? Sacdii maanaa kasoo hadlay, dee waxaa kasoo hadlay Jurgen Klopp, waxaa kasoo hadlay so and so all. Saaka waxaa waay murugo weyn.